Dabkan oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa sababay burbur hantiyadeed kadib markii dabku uu qabsaday gebiba qaybo dhan oo ku yaalay guriga uu dabku ka kacay. Dabkan oo socday muddo saacadaha ayaa nasiib loo yeelan in la damiyo guriga uu ka kacay, balse gurmiyada soo dahay oo ka yimid dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyagu markii dambe ku guuleystay in dabkani laga badbaadiyo qaybaha haray ee guriga iyo sidoo kale guryaha ku agdhow, inkastoo hantidii ku jirtay qolalkan uu dabku qabsaday ay gebi ahaanba baaba'een. Ma jiraan khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi, balse waxaa jira burburka hantida iyo khasaare hantiyadeed oo ka mid ah kuwii dabku qabsaday. Shacabka magaalada Gaalkacyo oo iyagu soo sameeyey gurmad xooggan ayaan ku guuleysan in ay dabkani baktiyaan intii uu gebi ahaan wada gaarin guryihii dhismaha uu dabku ka kacay ku yaalay. Maahan markii u horreysay ee dab uu ka kaco kaalin shidaal ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale dadkii iyagu khasaaraha hantiyadeed uu soo gaaray. Lama oga khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkani, balse waxaa inta badan shacabka Gaalkacyo ay dhaliilaan gurmadyada degdega ee ka imaanaya dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana ku aadan damdamiska, maadaama aysan suurtagelin in la damiyo dabkaasi oo socday muddo saacadaha. Sidoo kalena gaariga dadamiska ee dowladda hoose uu soo gaaray goor dambe. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.